Ma la jiifiyaano bannaan baa la joojiyaano bannaan. Ya inama caruurta uu dhalay Muuse buu waxaan manigu aaminsan yahay dee wax afduuban yahay inaan ku yahay hala raadiyo. Okay. Nagel hatte ich ja. Oh, lieb von dir. Alle meine Bilder, ich habe nur eine. Jo. Anigu ma aaminsaniba Muuse inuu og yahay xadhigga xildhibaanka. Anigu maba aaminsaniba. Ya malaha wadanka cid kalaa maamushaba. Midda kale, xeerlaaliyaha laftiisa laga war doono reer Somalilandow. Waa fiicanay baaruuda. Xeerlaaliyaha laftiisaan anigu aaminsanay inuu afduuban yahay. Xeerlaaliyaha laftiisa ha laga war doono inuu afduuban yahay baa laga yaabaa loo hanjabay isaga laftiisa, because waxaa nin weyn oo afka tiba ku lahoo xeer laalin karaya ku hadlin buu ku hadlay. Waxaan anigu la yaabay buu ku hadlay. Anigu maxaa baarlamaankan waay baad baarlamaanka hu yaa kuu diray adiga baarlamaanka? Baarlamaanku waa sharci dejin. Ma eed bay xilka kaga qaad baarlamaanku? Ma eed buu xildhibaan? Ma eedayn lasoo eedeeyey oo aan cidi ku xog? Ma eedaysana shaqadiisa laga joojiyaa? Ma eedaysana xasaanadiisa lagaga xayuubiyaa hadday beenowdo? Haddii xilka inta laga qaado dabeetana uu ku guuleysto kayska maxkamadda, ma eedadood baa usoo celin? Siduu u shaqeey? Siduu xeerlaaliya waxaa ugu hadli karaa? Siduu xeer sidee buu xeerlaaliya ummadda ugu hor odhan karaa? Miyaa la kala xishoonayn? Waaryaadheen ilma adeeraya, miyaan la kala xishoonayn? Eedaysana dee xasaanada lagama qaado. Eedaysana intuu eedaysanaha yahay xitaa dukaan hadduu ka shaqeynaya in laga eriyaa waa qalad. Waa in la yidhahda blace baadhis blace baa ku socota oo arrimo amni waa la baadhaya. Muwaadin kasta xitaa oo aan ahayn mid xasaanad sidoo suuqa ka shaqaysto, ganacsata ama meherad ka shaqeeya, haddii la xidho waa inay maxkama waa in la caddeeyo inuu eedeysano yahay oo aanu wax uu leeyahay ku waayi karin, hadday cirdigiisa tahay, hadday tahay hantidiisa, hadday tahay shaksiyadiisa iyo madax maaragtay. Waa inaanu muwaadinka waxba kaga lumin ilaa maa inta dembigu ku caddaanayo ee uu eedeysane uga guurayo dembiile. Ya markaa ninay ishayaan oo xeerlaalinta inagoo baanu halkaa dembi kasoo helay oo dabeetana waxaanu codsanay in baarlamaanku meel fadhfadhiisto xildhibaanka xilka ka qaad, waxaas kuma sheekeyn kara dee nin weyn oo afka tiba kula xeerlaaliya oo garanaya xeerka uu ilaalinayana fahansan. Marka anigu waxaan aaminsanahay isaga laftiisu inuu u baahan yahay badbaado xeerlaaliyaha. Salaad sare Cabdifataax, soo dhawo. Waxaan leenahay in Abiib ha la iska sii daayo. Ciddii uu cid kastaba ha ahaatee, cid kastaba ha ahaatee, intaa ka badan dhiiqa iyo maaragtay ceeb ha uga dhicina. Xildhibaan ina Abiib ha lagu soo celiyo masraxiisii, ha soo shaqo tago. Ciddii eedeynaysa ee dembi ku haysataana maxkamadda ha ka dacweyso. Maxkamadaha dalka maxaa u dhexdaa maaragtay ha laga dacweeyo, ha iska xaadiriyo. Ma garatay? Haddii lagu dembiyadiina iyo cadeymihiina haddaa cadeymaha la yimaadaan oo lagu helna waa la arki doonaa. Laakiin in ummadda uu matalo sidaa loogu tacadiyo, sidaa loogu xadgudbo, waxaasoo aflagaada dadka waaweyn ee hadlaya miidiyaha ka hadlayaana waxyaabaha geeyin qurux. Aniga miyaa dhilaa geenyooy? Saas miyaad geeyin qurux ku tahay? Gabadh kale miyaa dhila lagu dhahaa? Yaa maxaa ku daaray cambaro? Dee ha hadlo, ya ha hadlo dee, waaba ninka keliya tee ummadda u hadlee, ha hadlo. Ninaan erey sugani maxaa ninaan weer sugini waran ma sugo. In ma erey ma hada ma afka ileen qori muu soo qaadane, ma afka ma hadalka afkiisa kasoo baxayaa lagu afduubtay xildhibaanka.
Maya, waxbay istustay Geenya Qurux, waxbay istustay, wax kalaa u bidhaamay. Geenya Qurux, edab yeelo, afkaaga edab u yeelin abti. Samaroon baa iska hadla, inta kale waa masaakin. Samaroon baa isagaa ka hadla, inta kale waa masaakin. Horay Samaroona laga xishoodo hooy. War dalkani wixii ka dhacay wax ka fool xun ma qaadi karee. Samaroon akhlaaq darrada laga daayay durduradii. Waryaadhe, nimankiina Isaaq baan sheegaya, dalkan yaree saddexda gobola wixii ka dhacay wax ka xun ma qaadi karo. Beeshaa gobta ah ee halkaa deganee wada professorka ah ee wax alaaliya waxa idinka rabaa jirin, adiyadda ka daaya. Wallaahi haddii kale fitnada ka kacdaa, Rabbi baan ku dhaartay in lagu kala tegi doono.